Sida hadda agaasimo uu sheegayay, meesha aadan u danaynayay oo lahay hab waxaa socda dekedaha, airportada canshuurtooda lagu horumarinayo. Wixii laga soo saaray keliya hadday hirgeliyaan, waxbaa horumaraya. Jafras waa ogyahay, World Bankiga waxaan u ahay la taliye mashruucan uu sheegaya laftiisa. Ilaa hadda 12 saac ay ugu leeyihiin oo credit ah oo aan rabo inaan u gudo. Wixii la soo saaray marka ee ku saabsanaay dekedaha iyo airportada in la mideeyo, qaab dhaqaalaha looga soo ururiyo, haddii taas la hirgeliyo, waa jeclaa lahay agaasimuhu, bacdama uu hadda nala jooga, agaasimaha guud ee maaliyaddu, in arrintaas ay hore u socoto. Hadda marka dhaqaale laga hadlayo, maxaa priority leh? Dadka baahiya hayso waxaa laga yaabaa inay beeraha, warshadaha la sameeyo, jidad. Intaas hadda waa laga muhiimsan yahay. Waxa aad haysato sida hadda ma aha waqti aan inta beer falno aan sugayno waxa ka soo baxo, waqti inta warshad dhisna aan sugayno waxa ka soo baxo ma aha. Waa in dhaqaalaha hadda aan haysano aan isticmaali karno. Dhaqaalaha naga dhumaayo muxuu la egyahay? Su-aalaha imaanayso. 8 sano ka hor qolo Danish anoo la shaqeynayo, waxaan raadinaynay shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha lacagta canshuurta ee ku dhunto. Aniga tiimkayga, weliba ardaydii jaamacadda isticmaalo, Boramaan tegin war weligay tegin, xagga ka soo bilaabay, saana usoo wadnay. At the end maxaa noo soo baxay? Markaas waxaa umalaynaya dowladda miisaaniyadeedu waxay ahayd 120 milyan camal oo malaynaya. Canshuurta ku dhuntay shirkadaha isgaarsiinta sanadkii waxay ahayd 410 milyan. Dowladdan miisaaniyadeeduna waa maxay? 120 milyan. Haddii 410-kaas milyan ay imaan lahayd ee loo isticmaal lahay si habboon, waxay ahaan lahayd miisaaniyadii dowladdu inay shan laabantay. Canshuuro badan oo fakadaa jira. Marka waxaan culays ka saarnaa baabuur canshuur la fakatay, islaan yaanyo meel ku gadaysa iyo guryaha laba canshuur kusoo rog iyo, laakiin tii ugu weyneyd ee wax bedeli lahayd waxba kama qabano. Waa isgaarsiinada iyo xawaaladaha lacagta ku maqan. Hadda marka dhinacaas waa in dhaqaalaha kor loo soo qaado oo meesha ay ku maqan tahay dakhliga runtaa la farageliyo. Weliba talaan raadinay aan raacsiinay oo ah canshuurtaas isgaarsiinta ku baaqatay. Isgaarsiinta inoo ogtiin xawaado waa xoog badan yihiin oo dowladda challenge garan. See loo soo qaadi karaa? Keena 410 milyan muu kaa ilaa faa'iidadiisa markuu helo kadib waa canshuurta ku baaqataan ka hadlaynaa. Waxaan dhahna qalabaa jiro, hala soo iibiyo, villada dhexdeeda ha lagu rakibo. Xataa shirkadaha isgaarsiintu waxay isticmaalaan satellite unitiska aa ku hadlaysa, iyagaa soo iibsado, markaasay kaasii iibiyaan. Cidda ay ka soo iibinayaan unitiska dhigi kartaa canshuurta xagga iiga jira, maba is arkaysiinba. Canshuurtiina toosay kugu dhaca, account aa leedahay. Maaliyadda iyo bangiga dhexe waa ku waanina ama waa usoo jeedina inay isticmaalaan systemkaas oo adigoo isku dhicin isgaarsiintiiba canshuurtaada banaanka aada ku qaadatay. Dhinaca kale, corruptionka in la yareeyo. Corruptionka waa taqaaniin, number one ana la yiri, number one ana la yiri aan leeyahay, waaba nahayba number one, because corruptionku dembi maba noo ah. Markii hore waxaan eeday jirnay qurba jooga lacag qaadatoo la tagtay. Hadda waxaa timiday qorax joog la tegayso. Intay la aadaan Istanbul guryo, ninkaan dirisaana xagee Istanbul isla deganaa diris. Nin kasta haddii xil laga qaado Istanbul guri ka dhisto waa tegi kulli, ama agaasimo hoose ha noqdo ama mid kor ha noqdo. In la ilaaliyo marka inta kaa maqana inaad soo xaraysato, inta markaad soo xaraysatana in meesha ugu badneed loo isticmaalo. Xaggee ugu muhiimsana loo isticmaali karaa waqtigan oo kale? Waxaa loo isticmaali karaa shaqo abuur, securitygana qaybay ka qaadanaya, circulationka lacagtana qaybay ka qaadanaya. Haddii wax aad dhisaysid infrastructure, waa waddo inaad dhistaa ugu muhiimsan waqtiga la jooga ka hadlaa sanadka soo socda. Waxay ka soo haro dad badanaa shaqo u abuure. Markaad shaqo u abuurto, wasaarada qaar waxaa aqaanaa dadaa ka shaqeeyo 10 qof aan dhammayn oo qofkiiba 10,000 wax la jira qaato, tobankooda 100,000 ay qaataan. 100-kaas kun haddaa ku shaqaaleeyo 100 arday oo hadda jaamacadaha ka soo baxday, 100-kaas waxay qaadanayaan tobankii intay qaadan lahaayeen min $1,000 sii meesha kuwan toban toban aad ka siinaysa loo kale. Marka lacag badan aad suuqa gelayso, circulationkaas lacagtu ay wareegayso. Marka dhaqaalaha laga hadlaayo, waxay saameynaya cuntadiisa, guriga kiradiisa, alaabo gada jirnoo soo gada, suuqa dhaba hoos ka soo kacayo. In qaabkaas loo fikirana waa jeclaanahay. Gobollada mar kasta shiraacta lagu qabtaa, maxay ka doodaan? Si aan u qaybsanaa khayraadka dalka, si aan u qaybsanaa mucaawanada dibadda. Ma aragteen iyagoo ka doodaya si aan u qaybsanaa kharashka waddanka, expenses si aan iskula bixinaa? Kama doodaan. Nin walba wuxuu leeyahay donorska waxay keeneen intaas laga siiyo.
Khayraadka badda, shidaalka intaasaa laga siiyo, laakiin kharajka dowladda ku baxaya ilaa representative u joogo, baarlamaanay ku jiraan, intay ku jiraan, mushaarkooda Xamar iyo dad iyo in yaraa dusha loo saaray. Gobolladu waa inay qaybsadaan kharajka. Taasna waxay ku imaan kartaa mashruuc hadda agaasiga uu ka hadlayo ah dekedaha. World Bankiga markay noo xil saareen, Kismaayona qofay ka keeneen, Xamar qofay ka keeneen, dekedaha inta marka laga reebo dekeda Berbera, meel kasta qofay ka keeneen. In la unify gareeyo ama la mideeyo canshuurahaas imaanayo iyo in lagu xisaabtamo culayska dowladda, inay gobolladu wadaagaan si ay u dareemaan inay wax ku leeyihiin iyo in shaqo la abuuro. Waa mahadsantihiin. Ma rabo inaan intaas kasii dheereeyo, laakiin dhaqaalaha hay'adihi ku shaqalaya, bangiga dhexe iyo maaliyaddii waa joogaane, wax qaab cilmiya ha laga dhigo. Dowladda hoose lafteeda in wakiilaa ka joogaa la yidhi, iyadana waxaan ka codsanaynaa, ma arkin weli budget dowladda hoose ay leedahay oo nala tusinayo. Waxbay un aruurisaa, laakiin miisaaniyadda ee dowladda hoose inay soo bandhigto sida wasaaradda maaliyaddu soo bandhigto, intaasaa idinka aruurinaa sanadka dambe, sidaas iyo sidaasaan u bixinaa, waa kula xisaabtami karnaa. Marka hadday meel miiska noo soo saaraan oo dhan intaasoo suuq, intaasoo guri, intaasoo meel ay dowladda hoose lacag ka soo ururisay, waxayna naga ballan qaaday intaasaa idinkugu qabanaa, meelaad kula xisaabtaa joogtaa. Laakiin haddii bajaaj lacag laga aruuriyo, yaanyo laga aruuriyo, guriga laba mar lee cashuur, oonan lay sheeginba miisaaniyadda dowladda hoose waxay tahay, oonan ogeyn meeshay ku bixi doonto, lama xisaabtami karo. Waa mahadsantihiin, intaasoo uga baxa.